Idiin sidaa madaxa ay saarantihiin, madax madaxi dhashaatiin. Dagaalkii maanta waa gasheen, guulana waa ka soo hoyseen. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin karaameeyo. Waa reer Qoorlugud baan la hadlayaa, weliba reer Qoorlugudkaan la hadlayaa. Halkaa waxaa la ii sheegay waxaa jooga wax 20 nin gaadhaya oo reer Daahira iyo inta kaloo Salomadow ah. Reerkii Axmed Faarax Nuux lama hayo, ee Faarax Biciido farii Habar Jeclaa lama hayo. Waryaadhahe, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyaan idiin sidaa, dagaalkiina waan gelayaa Buqdharkayn iyo wixii ka soo kordhay. Meeshaa waxaa la ii sheegay Qoorlugud waxaa joogay Faarax Cabdille reerkii la odhan jiray, waxaa kaga sugnaa malaa 20 nin oo reer Daahira. Inta kale nimankii Solomadow ee dhamacda ahaabay ahayd. Meeshii Sol joogto way galeen. Xoogaa waa dagaal baa ka dhacay culus, iyaga iyo qoladii isdilaysay dhinac walba waa yaallaa, raggu waa daadsan yahay. Guulana waa ka soo hoyeenoo maxaabiis bay gacanta ku hayaan. Ilaah waa og yahay, been sheegi maayo. Halkaa guul baa ka soo hoyseen reer Qoorlugudow, Allaha idin karaameeyo. Taasi waa bartaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoladaa Habar Jecla Hawd nin baa la kaftamay, nin Habar Jeclo bariyo oo reer Yoonisoo reer Barraa baa la kaftamay. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, war nimankan Qoorlugudun taagtaagan maxay u iman laayihiin dagaalkan? Wuxuu yidhi, inaadeer, Habar Jeclo bari iyo Hawd bay kala tahay. Habar Jeclada Hawdku buu yidhi, Habar Jeclada bari buu yidhi, hadday Hawd tagto way ku dagaalami kartaayoo Hawdku dhir buu leeyahay. Laakiin Habar Jeclo Hawd hadday badday Nugaal timaado buu yidhi, ama dhulka bananka ah, wuu kaftamay moogta. Wuxuu yidhi, inaadeer gacaliya kuma dagaalami karayaane dee ma odayaashu kabaa ka waa dacaayad moogta. Wuxuu yidhi, meeshu waa ban, dagaalkeeda laguma dhiiran karo. Nin la yaqaano sida Habar Jeclo bari iyo nimankaa Dhulbahantee, weliba Dhulbahantaa Nugaaleed, xitaa Dhulbahantaa Hawdku markuu Nugaal yimaado sawma ogad inuu banaanka ku dagaalami kari waayo, kabaa ka cararoo dhabarka jeediyey, waayo meeshu geed lagu gabado ma laha. Dhulbahantaa Nugaaleed iyo Habar Jeclada Nugaaleed unbaa ku dagaalami taqaan, iyo nimankaa Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyunbaa banaanka ku dagaalami yaqaan. Markaa Habar Jecle Hawdan aan leeyahay, war maxaa Buqdharkaynu iman weydeen? So waa niman banaankan ka yaabay oo is yidhi dee madaxiina la karsanayaa. Waa ku mahadsantihi, laakiin waxaan idin lahaa war haba soo dhaafin oo bankabaha imanine, banka nimankii la yaqaanay waa joogaani, ee Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Barre Abdiraxmaan oo dhani. Waar bal dhukoonaag bal gurmadkun joojiya baan idin lahaa intaan idin maagayay. Hase ahaatee halkaa maanta nimankaa Saloomado way iskala bixiyeen. Habar Jeclo kale laguma arag meeshaa la yidhahdo Allayle. Waxaa la socday baa la yidhi 30 nin oo reer Daahira iyo ilaa 20 nin oo Aadan Madoobe ah ayaa meesha maraysay baa la yidhi. Waa ku mahadsantihi 30-kaa reer Daahir iyo 20-kaa Aadan Madoobe. Weliba waxaa la yidhi nimanka reer Daahir baa horraan qaaday maanta oo meesha Jool joogta la yidhaahdo galay oo yidhi naga kiciyo fadhiga, dagaal baa Nugaal ka socday, maxaynu sugaynaa? Taasi waa barta. War iga sheergareeya, billah caleyk, iga sheergareeya. Waxaan leeyahay qoladaa Habar Jeclahaw, war dee ninkaa reeryonisna weyn dacadiyey. Wuxuu ihi dagaalka Nugaaleed nimankaasi uma adkaysan karaan, yeelka geesiyiin geesi dhashaatiini. War bal gurmadka Hawd ka imanayuu joojiya, gurmadka Hawd oo Alla ile maanta geesinimaa ka soo hoyseyna. Wixii horaan idinku idhi, ilmadeerayaal, xaal qaata, xaal qaata. Taasi waa bartaa. Habar Jeclada halkan ka dagaalamaysay, warnimayo reerkii reeryoonisa tolkay ahaa waa la xamanaya. Waxaa la leeyahay reerkaasi meeshii sidii la doonayay uma joogaan. Weliba waxaa la leeyahay reerku hub ma sitaano, waa yaro kaba calas. Waa reerkii ugu tijaarta badnaayo ugu hubka badnaa. Hadda waa reer Yoonis, waa reer Yoonisow. Ilaa hadal waa runkamarayste, miyaydaan hubsidan? War soo ninkii tijaarta lahaa ee lacagta lahaa, war aawey tijaartiinni hubkoodii? War aawey dhaqaalihiinni? Waxay ka dad cawlan baa la sheegayaa. Maadareyaal, maxaa qaldanay? War dee meesha haynagu ceebaynina, meesha bar reer Yoonisow, meesha haynagu ceebaynina. Nimayo waxba ay soo gaadhayo dagaalkaa Boqdharkayn bilaabanyo, anigu waan yaabanahay. Habeen walba waxaan leeyahay war nimanka way yimaadeen, war 1800 baa xalay soo gaadhay. War haddana waxaa leeyahay de way iska yimaadeen imayaga waxay sidan.
Mase gaalaa laydiin dacaydinaya mise waxbaa ka jira? Nimankaa reeryoonisa tolkayna waxaan leeyahay, war bal meesha tago oo dee idinkaaba tijaaro hubka ugu badan Habar Jeclo laydinku xamanayey. War dee fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, idinku fogeyn maaye. Taasina waa halkaa. Dagaalkii Boqdharkayn guulaa lagu soo kala hooyey. Horta nimankaa maanta dagaalkaa Qoriluguda Jool Joogto ka dhacay, nimankaa Habar Jeclahawd maanta maxaabiis waa keeneen, baabuur waa gubeen. Run haddaan sheegana, qolada Dhulbahantana gaadhaa laga gubay, qolada Habar Jeclana gaadhay gubto, waa la kala joogaa halkaa gaadiidka. Laakiin maxaabiista la hayo, qolada Habar Jeclaa maxaabiistii ugu badnayd qabatay oo ka qabatay qoladaa reer Jool Joogto ka qabatay. Qoladaa Habar Jeclahood waxaan leeyahay guul baa soo hoysayna, Allah idin karaamayo. Weliba Salomadow iyo 30-kaanina reer Daahir iyo 20-kaa Aadan Madoobey. Wixii Faarax Axmed Faarax loo odhan jiray waxaa la yidhi dee waa buushe, waa dad war, waa dad masaakiin. Laakiin marka horeba waan ogaayo waa dad calool ku jiro, waa dad iska masaakiina. Ilaahay runta sheega buu yidhi, nimankaasi ma dagaalami karayaan. Dagaal Hawdna wax inooga tari maayeen, mid Nugaal yaallo oo bannaan yaalla waxba inooga tari maayeene, waa dhabar macaan oo kabahay. Waa nimankaasi madaxdooda ha iska diirtaan. Waxaan idiin sheegayaa qolada Axmed Faarax saasaan leeyahay iyaga. Waxaan leeyahay, waryaal, idinku dagaalla wax nooga tari maysaane, Burco shaaha ku cabba. Reerihii Habar Jeclo ugu badnaana waa tihiin, Faarax Cabdiliya, weliba Faarax Biciide. Taa halkaa i dhig. Dagaalka ka dhacay maanta Buqdharkayn guulaa lala kala hoyday. Gelinkii dambe gacanta sare Habar Jeclaa yeelatay. Dagaalka mar boqolaa la baacsanayey, mar boqolo ayaa la baacsanayey. Gelinkii dambe gacanta sare Habar Jeclaa yeelatay. Ilaa haddana gacanta sare iyadaa le sidaan warka ku hayo. Waxaan leeyahay, Ilaahayow dagaalkaa horta naga qabooji oo labada dhinacba way isku mida. Ilaahayow boggooda burcad isu mari. Laakiin waxaan leeyahay, haddii burcadkaa la waayo oo boggiina la isu marin waayo, Habar Jeclay fadhiga ka kaca oo Muslim iska weeraroo magaalooyin iska guba, weliba idinma lihi ee laakiin fadhiga ka kaca baan idin leeyahay. Ilaa hadal waa runka maraysti. Weliba saasaan dhexdhexaad ku ahay ninkaygaasi. Haddana waxaa la yidhi fiqitalkii kama janno tagee, dee way silaawayaa, waan isilaawayaayo. War dee hayla yaabina reer Khaatumowe, dee waan isilaawayaa, waayo idaacaddu waa dhexdhexaad, cid waliba idaacadda waa la joogtaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca. War waan arkaayo adeerkay Dhako ayaa wax idin faraya. War waan arkaayo odaygii Muuse siyaasaddiisii baa idinka dhex shaqaynaysaa. War waan arkaayo odayaal hoosaase abaa Qoorlugud idiin tuban. War waan arkaayo kuwo kale hoosaase abaa Caynaba idiin tuban. War waan arkaayo boqorkii nabadda waday isagii baa maagaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo mid kalean ku celinayaa. War Habar Jeclo, maxaabiista iyo gaadiidka aa qabataan sida nimankaa ilbaxee reer Khaatumo soo bandhiga. War nimankaasi macalmiidiya iyo kamaradda iyo balaayada waa idinkaga horreeya, daqiiqad bay waxooda soo bandhigayaan. Idinku bayjajkii waxaan idinka shaqayn lahaa xaasidnimaa kula jirtaan oo lugtaa haysaa. War ninkaa reer Khaatumee hunqaacada ku waashay waa maxay? Mise talo waa mid ku soo qortay? War waa mid ku soo qortay. Reer Khaatumo annagu iskuma hunqaacna, waa isogol lahay. Habar Jeclana mid baanu sheegayaa. Habar Jeclooy, Dhulbahanta dagaalka degdega ah maanta waa idinkaga horreeya. Ilaah baan ku dhaartay, odayaasha iyo madax dhaqameedkana waa idinkaga horreeya, gurmadka magaalooyinkana waa idinkaga horreeya. Waxaa lagu leeyahay marka dagaalku sidaa u dhacay, baabuur sameecad saarayaan, kakaa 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 kakaa, dhub, daqiiqadii waa taagan yihiin meeshii laysku dilay. Idinka waxaa la yidhi meeradii Burco shaahi waa laysku soo gaari maayo, Habar Jeclaa laacaysa. Maxaa la yidhi? Shan shaahu laacayaa baa la yidhi. Berbere waa la mid baa la yidhi. Hargeyse waa la mid baa la yidhi. Dee mooye maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi Dhulbahanta daqiiqad bay baabuurta wada fuulayaan, dhub, waa taagan yihiin halka dagaalku ka socdo. Boqodharkayn daqiiqad bay dhammaantood taagan yihiin. Maygaaglena daqiiqad bay dhammaantood taagan yihiin. Meel kastoo dagaal ka socdo daqiiqad bay taagan yihiin. War waxaan tabcaanka iyo roogga idinka dhigay waa maxay? Waxaan roogga idinka dhigay, Habar Jeclooy, war waa maxay? Ilaahay baa leediin, anigu waan idiin jeedaa.
Ilaahay ayaa leedihiin. Taabartaas ayaan dhigayaa. Qoladaa reer Khaatumo waxaan leeyahay, reer Khaatumow, dagaalkani wuxuu daba socdaa maalintaa Buqdharkayn iska soo weerarteen, idinkaan waxba ku lahayn ee gubteen. 3 biloodna waxaan idinku lahaa, waryaadha abtiya, guul baa gaadheen. Ilaahay baa odaygii Muuse Biixi dhinaciisa ka baxay, wuuna kashifo, waana qaawiyey, waa u jeedaan. Si xun buu u kibray, si xunna waa u jabay. Ee guushiinna xejista, wax qaladana ha gelina ayaan intaa idinku lahaa. Hadda reer Khaatumaan la hadlaya, waxaan idinku lahaa, war guusha aa hantideen qalad ha gelina oo ha iska qubina oo ha kibrina oo ha ka badbadinina, ee degaanadiinna ku ekaada, maamulkiinnii dhista, gogol dhiga baan idinku lahaa intaa. Ilaahay caqligiinna kama dejin ee bini aadan baa noqoteen oo waa kibirteen. Intii hubka ahaydee gacantiinna soo gashay baa ku kibirteen. Daqiiqadiiba Buqdharkayn baa gubteen si kibira oo cad oo aan waxba idinkaga maqnayn. Reer Khaatumo, macnuu maaha inaan idinku gafayey, run baan idiin sheegaya. Guul baa casar gacantiinna soo gashay si Ilaahay idiin siiyeyba. Odayga yagii kibrayna Ilaahay dhinaciisa waa ka baxa. Sow inaa guusha la fadhidaanoo dhulka u fadhiisataanoo gogla dhigtaanoo maamulkiina dhisataanoo Ilaahay ku mahadnaqdaan soo may ahayn? Oo odayga dambe carruurtuu soo rari doono u diyaargarowdaan, waa odayga fashilmay Hargeysa noo fadhiye, soo may ahayn? Soo waxaa magaalada Buqdharkayn idiin keenaa u gubteen sow kibir may ahayn iyo inaa nimcadii xejin weydeen? Intaa waxaan idinku lahaa, war nimcadaa xejista, war guul baa gaadheenaha iska qubina, war guuldarrayaanay idiin dambayn, waar ha kibrina. Idinka degi weydii oo dacar baa Ilaahay idinka dhigay. Dagaalkaa socda ee maanta Sool joogta ka socda, ee Buqdharkayn ka socda, ee Nugaal ka qarxi doona, ee weli socda, Ilaahow naga qabooji baan leeyahay. Oo boggooda weliba burcadisu mari, weli way dhow yiili, oo mar walba halkaa uu maraya waa halka ugu dhow. Hadduu kasii durko wuu sii fogaanayaa. Waxaan leeyahay, waa dagaalkaa bilowday ee socdaa ee aynu caawa kala aasan kari laanahay, waa adiyaddaa Buqdharkayn ugu timaadeen. Maxaa idiin keenay Buqdharkayn? Maxaad ka soo doontay? Maamulka odayga fashilmay Hargeysa fadhiyaa isdilayseen. Intaad Somaliland ku lahayd bay Habar Jecla ku lahayd. Intaad xejin weyday baa intii qorye ahayd aad odayga fashilmay ka furatay ay noo kaa keentaad Habar Jecla ku soo weerartay oo magaalooyinkeedii gubtay oo ilaa mu'adinkii iyo dumarkii iyo carruurtii laysa. Waa kaa beelaad u beddesho, waa kaa fiday. Abtayaal, wax ka gurta, wax ka gurta. Qodob kaleaan idiin sheegaya, weli waynu dhownahay, weli waynu dhownahay oo hadba halkaynu maraynaa ugu dhow. Ee ma isku dayaysaan inaad deegaanada Habar Jeclo iskaga fogaataan, dagaalkaana aynu nabad ku dhawaqno, nabad ka baadhno? Muuse Biixiigu wallaahi baanu idinkala jeclayn ka Laascaanood jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka Burco jooga Habar Jeclo iyo ka Dhulbahantee Laascaanood jooga. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma kala jecla. Ka Habar Jeclana muddo kordhin buu ka rabaa, ka Dhulbahantena wuxuu uga horgeynayaa si Habar Jeclo muddo kordhin looga helo dhiigeeda oo loola wareegalaysto, qoladii Garxajisna loola meeraysto. Intaasuu weeye intuu leeyay. Laakiin wax Habar Jecle ka galay baan jirin, wax Dhulbahante ka galay baan jirin, wax reer Bari ka galay baan jirin. Waa ninkaasoo fashilmay, dhiiggii Gooja Cadiyo fashilkii ka soo raacay fashil kaluu ku qariyaabuu rabaa. Muddo kordhin buu raadinayaa, meeraysi buu raadinaya qolada Garxajisuu sheego. Waxba isaga kama gelin dad Bari yaalla. Waa kii lahaa bari dad inagama xigee, dalba inaga xiga hore u lahaa. Bal waxaa magaalooyinka Habar Jecla idiin keenayso inay kibir tahay maaragtaan. Dagaalkaa maanta socdee ballaadha ee dhinac walba u fiday inuu kii Boqdharkayn daba socdo soo maaragtaan. Ilaahow naga jooji baan leehay. Laakiin weli reer Khaatumow, Habar Jeclana diyaargaroobigii ugu dambeeyey habeenbaa habeenka ka dambeeyey ku jirtaa. Idinkuna weli waxaa leedihiin waa la laynayaa Isaaqa. War Habar Jecla Isaaq ma garanayso, Isaaq kaloo jeeda ma jiro. Muuse Biixi baa dee ku shaqeey hawshiisaa wata, idinkaa iska soo weeraray, nimcadii baa xejin weydii. Dee abtayaal idiin sheegay sheegay sheegay, bal waxaa ka heshaan Ilaahay ha idinka siiyo. Taana halkaa ayaan dhigaya. Qolada Garxajis kelmad baan odhanaya. War Garxajisow, dhaqdhaqaaqiinii lama hayo, nabad iyo colaad midna laydinkama hayo, ishaa laydinku hayaa. Dunida iyo Somaliland iyo Habar Jeclana waa idin eegaysaa.
Bal waxaa ku hadashaan waa laydin eegayaa. Hadal waa runka maraystee nimankaa huwanta sheegtaa ee Khaatumo ka socdaa haan kastay leeyihiin, hal magacoo huwan la yidhaahday saaran yihiin. Haan ka maqanina ninka ku yidhaaha way jirtaa waa beentii, waa kaadib kaadib dhala, waa kaadib kaadib dhala. Dee khiyaana laynaga rabaa aynu hal magac fuullo. Aan miidiyaaba idinka sheegay, hal magac inaynu fuullo ayaa la rabaa, hal magac. Waxaan kale kakaca kakaca waxana waa jaahilnimo, waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Halka Suldaan Siciid dagaal sheegayay, ninka garaadka Dhulbahanta nabad buu sheegayay, caawana wuu soo guuraynayaa. Ka colaadda sheegayaana diyaarba maaha. Taana bartaasaan dhigaya. Qolada Faarax Biciide kelmad baan odhanayaa, ama Biciide weyn oo dhan. War Biciidow, Nugaal oo dhan baa taalli, Dhulbahantoo dhan baa idinla darisaa, xuduud baa ku taxan tihiin, nabad iyo colaad midna kama idaan geysan. Waa horudaan bustana waa huwantiin, waanu idin jeednaa. Wax alla waxaa degaanadiinnii ka tarteen iyo waxaa gurmadada socda ka tarteen lama arko. Midho reer Ilaahoo reer Ooga iyo in yaroo Cali Faaraxa ayaa halkaa joogta baa laleeyaho, Biciide reer Yonis iyo la joogta iyo Cumar Jibriil iyo Cali Barre la joogta baa laleeyahay. War bal ama degaanka ah xuduudka la leedin wax ka tara, ama dad baqay oo bustaa huwaday noqda. Annagu idinma aragnin. Suldaan Siciid oo wax ku dhawaaqa dee dhinacu wax ka taray lama arko. Waxaanu ahnaa Biciid oo dhan waxay isku dhaamay qodobkaa Boqor Buur Madow yidhi ee uu nabadda sheegay. Soo lama odhan karo dhammaantiin caqligiinu waa kaa, abtayaal? Soo lama odhan karo? Wax dhaqdhaqaaq oo kale laydinkama hayo intaa yara og joogta mooyaane. Biciido waxaanu leenahay Nugaalinta ugu badan xuduud baad la leedahay, dagaalkuna gurigaagii buu ka socdaa. War ha laydin arko oo dhaqdhaqaaqiina ha la arko. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.